Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Ezema kana sharaxan degmada Raaso ayaa casho sharaf u sameeyey dhalinyarada waxbartay ee kasoo jeeda degmada Raaso. Waxaana ugu horeyntii furay munaasabadan casho sharafta ah musharax Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi.
Waxaan maanta aan isugu yeedhay dhalinyaradan aqoon-yahanada, dhalinyaradan magaalada Jigjiga. Waxaan isugu yeedhay dhammaan in aan, muxuu ahaaye, aan iskala report kala qaadano. Anigu waxaan damacsanahay aan u sheego, wixii iyaga fikiray igu siyaadiyaan igu siyaadiyaan, wixii, muxuu ahaaye, tala ah ama tusaale ah ee iyaga dhexdooda aan ka helayo inaan ka helo. Anigu waxaan ahay musharax u sharaxan heer deegaan ee degmada Raaso. Waa fikir aniga iga soo go'ay, waana fikir aniga igu dhashay. Anaana, muxuu ahaaye, abaabulkeeda lahaa, anaana la soo baxay certificate-kii electionka. Marka xisbiga aniga ka sharaxanahay waa xisbiga Ezema, waa xisbiga, muxuu ahaaye, deegaankeena dad badan oo Soomaali ah, degmo kasta, meel kasta dad badan baa ka sharaxan. Xisbigaas weeyaan, waa xisbiga imika challenge garaynaya xisbiga PP da. Marka aniga ayaa waxaan go'aansaday inaan la tartamo xildhibaanada kale ama musharaxiinta kale waalada ee ka sharaxan degmada. In la tartamaana dee ma xuma, oo wixii inay ahaato wax, muxuu ahaayey, afduuban oo kale ama wax, muxuu ahaa, waa laga qurux badan yahay. Markii la tartamo bay wax qurux badnaanayaan. Marka aniga waxaan isugu keenyayaa dhalinyaradan aqoon-yahaniintiina, dhalinyarada magaalada Jigjiga dhammaan, inaan wixii fikira isweydaarsano, wixii danta innaga inoo ah, wixii dhalinyarada danta u ah, wixii degmada danta u ah, wixii culimada danta u ah, wixii odayaasha danta u ah, wixii dadka jaarka ah danta u ah, inaan waxaas wax iska weydiino, inaan ka wada tashano. Wixii aan laygu siyaadinayana inaan, muxuu ahaayey, inaad igu soo biirisaan. Ajendaha aan u qabtay muhiimadda ugu weyn waa sidaas weeyaan. Weyne u kaliftay waxa weeyaan, still ilaa iminka qof intuu soo hor fadhiistay intanoo dhalinyaraa 3dii sano tala weydiistay ama tusaale weydiistay ma jiro. Muxuu ahaayey, qaarkood marka loo yimaado baa la yidhi, xafiiska loogu tago ayay oranayeen baa la yidhi, maynu ballansanayn horta, maxay ka soo doontay inuu xafiisku loo siman yahay waxaa lama arkay marka.
Geesta kale waxaa iyaguna soo dhaweeyey musharax Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi dhalinyarada aqoon-yahankii kasoo jeeda degmada Raaso.
Iyo dhalinyaradii degmada Raaso ee gobolka Afdheer, waxaanu soo ajiibnay yeedhidii afur sharafeedkii uu noo fidiyey musharax xildhibaan Cabdiqaadir oo u sharaxan xildhibaan, mataqaanaa, muxuu ahaye, baartiga Ezema oo heer deegaan ahaan uga sharaxan degmada Raaso. Afurkiisii baan soo ajiibnay, wuuna ku mahadsan yahay xildhibaanku, aad baan soo mahadcelinaynaa xildhibaanka. Kasoo qaybgalkanaga waxaanu ku muujinaynaa shacairta ah inaanu xildhibaankaas iyo xisbiga ugu sharaxayo Ezema ah inaan taageersannahay, annagoo ku hadlayna afkii dhalinyarada iyo aqoonyahanka degmada Raaso. Taageero ka bacdi, ahdaafta aan ku taageernay xisbiga uu musharaxan u sharaxayo Ezema waxa weeye, waa xisbi tilmaamaha iyo hadafka uu wataay anfacaya ummadda degmada Raaso. Waxa weeye, degmada Raaso waxay u qabtaa oo ay baahi badan u qabtaa adeega asaasiga oo ah midka biyaha, midka caafimaadka, midka waddooyinka iyo midka, mataqaanaayey, isgaarsiinta, oo uu noo ballan qaaday in baahiyaha asaasiga eenu naga qabtiri doono, hadday fikirka dhiibasho tahay, hadday tahay, mataqaanaa, la halgan oo cid allaala ciddii qusayso kala xaajoodkeeda. Waxaan xildhibaanka ugu mahad celinaynaa haddana afkaarta uu noo soo dhigay ee ah waxqabadka degmada. Ta labaad eenu ku taageernay xisbigan eenu hadda u garab taagannahay, codkanaga iyo muruqanaga iyo xoogganaga aanu la garab taagannahay, waxaa weeye waa isu yeedhidda iyo isu imaatanka uu u sameeyey waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Raase ka soo jeeda. Ta saddexaad waxa weeye, ka aqoon-yahan ahaan weli isu yeedhid noocan ama isu imaatin noocan xubnaha degmada Raase matalayahay weli dhalinyarta mayna u fidinin, weli dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo waxgaradtoona mayna u fidinin. Marka xildhibaanka waxaan ku dhiirigelinaynaa, waxaad samaysa wax hadda ka hor aan la samaynine, xildhibaan ku sii soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waan salaamayaa aqoon-yahanka kasoo jeeda degmada Raaso, gaar ahaan musharaxa inoo sameeyey afur sharafeedka. Runtii aad buu u mahadsan yahay. Dee si qurux, sida qurux badan ee aad mataqaanaa afurka aad samaysay iyo meesha aad ka abaartay. Hadalka oo kooban, waxaan rabaa anu keliya inaan laba qodob ka hadlo. Runtii meesha aad targetka ka dhigatay inaad aqoon-yahanka iyo dhalinyarada aad marka horeba ka bilowdo ololahaagii, xisbigiina ahaan aad baan u taageerayaa, sababtoo ah sidaad noo sheegtay waxaad wax ka qabanaysaan waddooyinka, laydhka, biyaha, telefoonada iyo isgaarsiinta. Guud ahaanna waxaan odhan karnaa waa baahiyaha aasaasiga ah ee degmadaas ka maqan. Heer nololeedka ummadduna wuxuu ku jiraa un had iyo jeer infrastructure-ku inta uu leegyahay baa la odhan karaa ummaddaas baahideedu uu heer daboolkeedu u gaadhay. Si guud hadda tusaale ahaan runtii hadda BB xubnaha u sharaxan weliba ay kala duwan yihiin oo dhalinyar cusub hadda uu xisbiga BB uu degmada u allocate gareeyey inay u noqdaan musharaxiin, laakiin xubno ka mid ah oo waxaa jira 12 sano aan ku qiyaasi karo inay matalayeen ummadda si guudba oo ayna waxba ka qabanin shaqa la'aanta dhalinyarada, baahiyaha la sheegay ay idinku leeyihiin waxbaan ka qabanaynaa, aynan wejihin xataa ayna dhicinba inay hal mar ay dhalinyar ama aqoon-yahanka intan la eg oo kale inay intay wajahaan ama ayba isku dayaan inay marti qaadaan. Runtii waxaan odhan karaa meeshaad ka bilowdeen ba waxay tahay meel xasaasi ah inaad dhalinyartii la kulanto oo musharax aad dhalinyartii dhahdo waxa iyo waxaasaan wax ka qaban. Runtii waxaan aaminsanahay inuu yahay mataqaanaa point muhiim ah bulshadii iyo xaggiina aad ku socoto. Waxa ay tabayaan waa waxaas. Runtii waxaan aaminsanahay xubnaha BB inayna ahayn dee gaari inta Jigjiga laga ambaxo degmadii la tago oo lasoo noqdo ma aha, maxaan ku rahdaa, matalaad shacab ma aha.
Aamine Axmed Cabdiraxmaan, 5 TV, magaalada Jigjiga.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.